Daawadayaal, barta si toosa nooga socotaan warbaahinta Iftiin TV, barnaamijka duulaanka magaalada Saylac, damaca sheegashada degmada Saylac, gaar ahaan gobolka Salal. Waxaan waraysi gaara la yeelanay Xuseen Jaamac Ismaaciil Geele oo ka mid a haldoorka dhalinyarada gobolada Awdal iyo Salal, ahna musharax u taagan golaha deegaanka degmada Boorama. Xuseen Jaamac, kusoo dhowo warbaahinta Iftiin TV. Seed u aragtaa xaaladda gobolka Salal iyo gaar ahaan gobolada Awdal?
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka salaamayaa TV-ga Iftiin TV iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan oo goordhowey lasoo xiriiray, anigoo ka hadlaya qadiyada ka taagan gobolka Selen. Khaas ahaan waxaan xaggan aan u marinayaa fariin adag aan u marinaya xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay xuduudaha iyadaa ka waajiba inay xuduudaha iyo nabadgelyadaba inay sugto. Xuduud walba dee dowlad baa ka mas-uula. Dowladda Somaliland waxaan u dooranay waxa weeyaan wixii xuduuda ay Somaliland leedahay waa inay wixii soo faragelinaya inay ka ceshato weeyi. Waxaan leeyahay ta kale jirtana, waxaan leeyahay arrinka maanta ka taagan ee dadka walaalaha ee Ciise iyo Gadabuursi ee nin iyo abtigiyana, waxaan leeyahay si degdeg waa in xaaladaasina si degdeg ah ay u xalisaaban leeyahay. Anigoo ah Xuseen Jaamac Ismaaciil iyo Lijidku. Sidoo kale waxaa xaggan kala hadlaya dhalinyarada Gadabuursi ama dhalinyarada Samaroon dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay waa inaan difaacanaa dalkeena lagu soo duulay, duulaanka lagu yahay ay kusoo duuleen gacmaha shisheeye ee beelaha Ciise. Waxaan leeyahay oo u sheegay xukuumadda Somaliland ee dalka mas-uulka ka ah aan u dooranayna, haddii 3 cisho gudahood arrinkaasi ay wax kaga qaban weydo, waa inay faraha kala baxdaa. Anaka u diyaara, waa in laisku kaayidaayo waan leenahay. Gadabuursiga Ciise waa in looga dhex baxa waan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.